Alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, wabacd. Waxaan ku soo jirnay tawaabixdii ayaan ku soo jirnay. Tawaabicdii kii ugu horreeyey oo waxa weeyaan nactiga ah ayaan ku dhex jirnay. Waxaan soo ogaanay nactigu mancuudkiisa inuu ku raaco shan arrimood laba ka mid a. Shantaasuna waxay ahaayeen awjul icraab, saddexda wej oo icraabka uu isimku ka qaato: rafco, nasbo, khafdo. Miduu qaadan mancuudku, nactiguna waa ku raacin midkaas. Macrifiya nakirana miduu qaadan mancuudku, nactiguna waa ku raaci, nactiguna waa ku raaci. Shantaas labuu ka qaadan mancuudku, nactiguna waa ku raaci. Taasaan soo ogaanay. Waxaan kaloo soo ogaanay nactigu laba inuu u qaybsamo: nacti xaqiiqi ah oo ah nactiga rafcista damiir mustatira oo u laabanaya mancuudkiisa, iyo nactigaas waa nactiga xaqiiqiga ah, nacti xaqiiqiya oo ah nactiga rafcista damiir mustatira oo u laabanaya mancuudkiisa waa mid, iyo nactiga sababiga ah oo ah nactiga rafcista oo faacilnimada ama naai faacilnimada u qaata waxa weeyaan isim daahir oo ka dambeeya, isimkaas daahirkaana uu la xiriirsado damiir u laabanaya mancuudkii. Nactigaasna sababiyaa la dhihi jiray. Labadaas nacti waxay isku mid ka ahaayeen, mid kastoo ka mid ah wuxuu mancuudkiisa ku raacaa shan arrimood laba ka mid a. Saddex awjuul icraaba, rafco, nasbo, khafdo, waxa weeyaan mid buu qaadan mancuudku, nactiguna wuu ku raacay midkaas. Macrifiya nakirana mid buu qaadan mancuudku, nactiguna waa ku raaci. Saas ayaan soo ogaanay labadaas waxa weeyaan nacti inay iskaga mid ka ahaayeen shantaas arrimood. Haddeer halkan waxaan ka gelaynaa waxyaale ay ku kala duwan yihiin nactiga xaqiiqiga ah iyo nactiga sababiga ah. Arrimahaas waxay tahay ay ku kala duwan yihiin: nactiga xaqiiqiga wuxuu dheeraad la yahay shan arrimood oo kale laba ka midu haddana ku raaci, shan kale laba ka midahoo mancuudku qaadanayo ku qasban yahay inuu qaato wuu ku raaci nactiga xaqiiqiga. Waa maxay shantaas arrimood? Waxa weeyaan mudaker iyo mu'anath miduu noqona mancuudku. Ma dhici karto inuusan midna noqon, imaa inuu mudakar noqdo wa imaa inuu mu'anath noqdo. Labadaas midkuu noqdo nactiga xaqiiqiga waa ku raaci. Saddex arrimoodna mid buu noqon mancuudku: mufrad, tathniyo, jamac. Mid inuu noqdo waa qasab, isim mufrada inuu yahay, isim muhanaa inuu yahay, isim jamca inuu yahay. Midkuu noqdo nactiguna waa ku raaci. Shantaana labuu kaga raaci. Halkaas waxaa soo baxayda nactiga xaqiiqiga ah mancuudkiisa afar arrimood oo 10 ka miduu ku raacin, 10 arrimood afar ka miduhu ku raaci, shantii hore iyo shantan isku dar, 10 arrimood wey. Owjul icraab waa saddex: rafca, nasbo, khafdo. Macrifiya nakiro shan, shantaas tii hore aheed. Waxaad ku dartaa mudakar iyo mu'anath waa toddobo. Waxaad ku dartaa mufrad iyo tasniye iyo jamac waa 10. 10kaas afaruu qaadan mancuudku, nactiga xaqiiqiga waa ku raaci. Nactiga sababiga taas waa uga duwan. Shantan dambe waxa weyan kuma raaco mancuudkiisa, waa arki doonaa. Taasuu halkan ka geli. Marka waxaa sharkaa nooga bilaabanayay uma idaa kaana nactu xaqiiqiyan, uma idaa kaana hadduu ahaado annactu nactigii xaqiiqiyan mid xaqiiqi ah, zaada wuxuu dheeraad kala noqon calaa daalika shantii hore lasoo sheegay oo uu laba ka mida mancuudka ku raacayay, wuxuu dheeraad kala noqon annahu nactiga xaqiiqiga ah yatbacu waa raacin mancuutahu mancuudkiisuu raacin fii tadkiirihi lalabayntiisu ku raacin. Haddii mudakar laga dhigo mancuudka wuu ku raacin nactigu, oo ta'niithi la dhadigayntiisuu ku raacin. Mancuudka haddii mu'anath laga dhigana nactigiisa xaqiiqiga ah wuu ku raacin. Wa fii ifraadihi mancuudka la keliyeelidiisuu ku raacin. Haddii hal mida laga dhigo oo laga dhigo mufrad mancuudka, nactiga xaqiiqiga waa ku raacin. Ow tathniyati mancuudka la labayntiisa, haddii mancuudka laba laga dhigo muhana laga dhigo wuu ku raacin nactiga xaqiiqiga. Ow jamcihi mancuudka la jamcintiisa, haddii mancuudka la jamciyo oo jamac laga dhigo nactiga xaqiiqigana waa ku raacin, waa ku raacin nactiga xaqiiqiga. Shantan marka oo ah mudakar iyo mu'anath waa labo, Mufrad iyo tahniye iyo jamc, shantaas labuu qaadan mancuudku oo uu ku qasbanya inuu qaato. Labada uu qaataa nactiga xaqiiqigaana ku raaci. Halkaasaa waxaa ka soo baxaysa marka 10 arrimood afar ka mid ah ayuu nactiga xaqiiqigaahu mancuudkiisa ku raaci. Waana kan asaga sidaas kuugu dhigaya. Wuxuu ku yidhi: waa macnaa daalika, arrintaas macnaheeda waxa weeye, annahu shaniye in kaana almancuutu, mancuudku hadduu noqdo, annahu shaniyadu celi, annahu shaniye in kaana almancuutu, mancuudku hadduu noqdo mudakaran, mid la labeeyey, rag hadduu noqdo, mudakar noqdo, kaana nactu, nactiguna wuxuu noqon mudakaran, mid la labeeyo asna noqon, mudakar laga dhigay. Wadalika mithaalka naxw: ra'aytu, waxaan arkay, Muxamadan, Muxamed, Muxamedkii alcaaqila ee caqliga lahaa, huwa Muxamedku. Fiiri marka: ra'aytu ficlu wa faacilun, Muxamadan mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Alcaaqila ismu, waxaad tidhahdaa alcaaqila sifatu Muxamadin dhe horta marka hore, wa sifatu lmansuubi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Alcaaqila is, waxaad tidhahdaa alcaaqila ismu faacilin yacmalu camala ficlihi, yarfacu lfaacila wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiru huwa yacuudu calaa Maxamed. Waa ism faacil, waa camal falaa sida ficilkiisii u camal falin, faacilu qaadan, faacilkaas waa damiir mustatira u laabana Maxamed. Haddaba alcaaqila waa nacti xaqiiqiya. Fiiri marka laba shantii horo arrimood, awjul icraab, rafco, nasbo, khafdo, Maxamed wuxuu qaatay nasbo, waa kordhiganya, waa mafcuulu bih. Alcaaqila waa kordhiganta, waa ku raacday. Haye, macrifiya nakiro, Maxamed macrifu qaato, waa calam. Alcaaqila waa ku raacdo, ashaasay ku macrifowda. Shantii hore waa kuwaas, labu kaga raacay. Shantii dambe, mufrad iyo muhane iyo jamac, Maxamed waa mufrad, waa hal mida. Alcaaqilana waa ku raacday, waa hal mida. Mudaker iyo mu'anath, fiiri, mudaker iyo mu'anath, Maxamed waa mudaker, alcaaqilana waa ku raacda mudakernimadii. Soo ma jeedid? Waa kaasa. Wa in kaana almancuutu, mancuudku hadduu noqdo mu'anafan ku la dhadigeeyo, dhadig laga dhigay, kaana nactu, nactiguna wuxuu noqonaa mu'anafan ku dhadig laga dhigay. Naxwu ra'aytu, waan arkay, Faatimata, Faadimo, Faadimadii almuhadabata la edbiyey. Fiiri, midii la edbiyey oo la saafigareeyey oo akhlaaqiyaadkii xumaay oo dhan laga saafigareeyey, taas ayaan arkay. Ra'aytu ficlan waa faacilu, Faatimata mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Almuhadabata sifatu Faatima dhe horta, wa sifatu lmansuubi mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Halkaas markaad joogto waxaad tidhaahdaa almuhadabata ismu mafcuulin, maahan maanta ism faacil, waa ism mafcuul. Ism mafcuulna waa camal falaahoo, wuxuu u camal falaa sida ficilka majhuulka ah, sida ficilka majhuulka ah oo naa'ibu faacilka qaata, saasuu camal falaa, naa'ib faacil u qaata isimkan mafcuul. Fiiri, almuhadabata ayadaa la saafigeliyey, waa ism mafcuul, naa'ib faacilay qaadan. Almuhadabata ismu mafcuulin yacmalu camala ficlihi, yarfacu naa'iba alfaacili, wa naa'ib lfaacili damiirun mustatirun jawaasan taqdiru hiya tacuudu calaa Faatima. Hiya ay godanoo faacil u qaadan oo naa'ib faacil u qaadan aan rabaa, naa'ibu faacil ayay u qaadan hiyadaas, Faatimayna u laaban. Haddaba fiiri marka, Faatima saddexdii awjul ixraabka maxay qaadatay? Nas bay qaadatay. Almuhadabata waa ku raacday. Macrifiya nakira, Faatima waa macrifa, waa calam. Almuhadabata waa macrifo, ashay ku macrifowday. Shantii hore labadaas iskaga raaceen. Mudaker iyo mu'anath, Faatima waa mu'anath, almuhadabata tadaasaa mu'anathnimada kutusayda, way ku raacday, way ku raacday. Soo ma jeedid? Mufrad iyo tahniye iyo jamacna, Faatima waa mufrad, almuhadabata mufradnimadii ku raacday. Marka shan kale laba kaga raacday. Wa in kaana almancuutu, mancuudku hadduu yahay, uu ku yidhi, mufradan mufrad, kaana nactu, nactigu wuxuu noqonaa mufradan, kamaa ra'ayta, sidaad ku aragtay, fii haadayni lmithaaleyni, labadan mithaalo hadda lasoo sheegay. Ra'aytu Muxamedan alcaaqila, ra'aytu Faatimata almuhadabata, labaduba laba mufraday ahaayeen labada mancuud, labada nactina waa ku raaceen. Wa in kaana almancuutu, mancuudka hadduu noqdo muhanan muhane, kaana nactu, nactiguna wuxuu noqonaa muhanan muhane. Haddii uu noqdo waxa weeyaan mancuudku muhane, waxa weeyaan oo isim labaah uu noqdo laba tusaya, nactigiina muhanu noqon. Naxwu ra'aytu, waxaan soo arkay, almuxamadayni, labadii Muxamed, labadaas Muxamedo alcaaqilayni, caqliga leh, humaa labadoodu. Ra'aytu ficlun waa faacilu, almuxamadayni waa mafcuul bihi, waa kor dhiganta, waana muhane. Muhane maxaa lagu nasbiya marka la nasbinayo? Ye.
Almuxamadeyni mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi alyaau almaftuuxu maa qablaha almaksuuru maa bacdaha niyaabatan can ilfatxati dhe, niyaabatan can ilfatxa liannahu muhanan maa naaba fiihi xarfun can xaraka wa nuun ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Haye, alcaaqileyni sifatu muxamadayn wa sifatu lmansuubi mansuubun wa calaamatu nasbihi alyaau almaftuuxu maa qablaha almaksuuru maa bacdaha niyaabatan can ilfatxa liannahu muhanan maa naaba fiihi xarfun can xaraka wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Haye, halkaas markaad joogto waxaad fiiridaa marka alcaaqileyni ismu faacilin dheh. Haye, yacmalu camala ficlin yarfacu lfaacila wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu humaa. Humaa, humaa oo u laabayda muxamedayn waa. Haye, marka waxaad tidhahdaa fiiri almuxamadeyni owjuul ixraab maxay qaadatay? Rafco, nasbo, khafdo. Maxamedayn waa nasbisanta ila waa mafcuul bihi. Alcaaqileyni waa ku raacday. Macrifiya nakira maxamedayn waa macrifo ashi ku macrifoobay. Alcaaqileyni waa ku raacday. Haye, mudaker iyo mu'anath maxamedayn waa mudaker, alcaaqileyni waa ku raacday. Haye, mufrad iyo tasniye iyo jamc maxamedayn muxuu noqday? Muhanuu noqday. Alcaaqileyni waa muhano kale waa ku raacday. Afaray kaga raacday 10 shay. Haye, wa in kaana almancuutu mancuudki hadduu noqdo jamcan jamc, kaana nactu nactigiina wuxuu noqonayaa jamcan jamc kale. Haddii mancuudku jamc noqdo nactigu waa ku raacin hadduu xaqiiqiba yahay. Haye, naxwu ra'aytu waxaan arkay alrijaala raggii, rijaashii alcuqalaa'a ee caqliga lahaa, rijaashii caqliga lahaa ayaan arkay. Ra'aytu ficlun wa faacilun, alrijaala mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Alcuqalaa'a sifatu rijaal wa sifatu lmansuubi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Alrijaala waa jamcu tagsiir, waa nasbisan yahay, fatxa lagu nasbiyey. Alcuqalaa'na waa ku raacda, waa la mid. Haddaba fiiri marka alcuqalaa'a ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu lfaacila wa faacilu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiruhu hum, hum waayo faacilkii oo u laabaya rijaasha. Waxaad leedahay marka fiiri owjuul icraab rafco iyo nasbo iyo khafdo maxay qaateen? Waxa weeyaan mancuudkii muxuu qaatay oo alrijaala ahaa? Wuxuu qaatay nasbo. Alrijaala alcuqalaa way ku raacday. Macrifiya nakiro rijaal maxay qaateen? Macrifay qaateen, alay ku macrifoobin. Alcuqalaa waa ku raacday, ashu ku macrifoobay. Haye, mudaker iyo mu'anath alrijaala muxuu qaatay oo mancuudkiya? Wuxuu qaatay mudaker weeye. Alcuqalaa waa mudaker, waa ku raacday. Mufrad iyo tasniye iyo jamac saddexdaas muxuu qaatay mancuudkii oo alrijaala ah? Waa jamac. Alcuqalaana waa ku raacday. Afar ayuu ku raaco, 10 ka mida, 10 shay afar ka mida ayuu ku raacay. Soo uma jeedid? Halkaas waxaan ka gelaynaa marka nactigii sababigaha. Shantan aan hadda soo sheegnay ayuu kaga duwan yahay nactiga xaqiiqiga oo ah waxa weeyaan mudaker iyo mu'anath, mufrad iyo tasniye iyo jamc. Shantaas mancuudkiisa kuma raaco ee waxa ka dambeeya oo uu rafcisanayo aa loo fiiriya. Waxa ka dambeeya nactiga sababiga ayaa shantaas loo fiiriya. Fiiri, wuxuu ku yidhi wa ama nactu sababiyu, nactiga sababiga ah, nactiga sababiga ah, fa inahu nactiga sababiga ah yakuunu wuxuu noqonaa mufradan mufrad daa'iman weligiis. Sida ficilkii oo kale weeye. Nactiga sababiga ah weligiis mufraduu noqdaa. Hadduu rabo mancuudkiisu muhane ha noqdo, hadduu rabana jamac ha noqdo, kuma raaco, shaqana kuma leh. Weligiis wuxuu iska joogaa waxa weeyaan mufradnimo daa'iman, waa saas. Walow kaana mancuutu, fiiri isagaaba kuu sheegay, walow kaana haba ahaado mancuutu mancuudkiisu muhanan, muhana hadduu raba ha ahaado ee isagu mufradu ahaana, walow ow amase majmuucan hadduu rabo mancuudkiisu jamc ha noqdo. Taquulu waxaad leedahay ra'aytu waxaan arkay alwaladayni labadii caruur, alcaaqila labadaas caruuroo alcaaqila oo caqliga lahaa, abuuhuma aabahood. Fiiri hadda, fiiri icraab: ra'aytu ficlan wa faacilun, alwaladayni mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi alyaau almaftuuxu maa qablaha almaksuuru maa bacdaha niyaabata can ilfatxa liannahu muhanan ma naaba fi xarfin can xaraka wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Alcaaqila marka waxaan ogaanay alwaladayni waa maxay? Waa mansuub, waa nasbisan yahy ila waa mafcuul bihiye, calaamatu nasbina ya-daasa u ah ila waa muhane. Haye, nactigii fiiri: alcaaqila sifatu waalidayn, sifatu waladayn de, waladayn, waladayn, sifatu waladayn wa sifatu lmansuubi mansuubun Wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratu calaa aakhirih. Haye, halkaas maxaa kuu soo baxday? Mancuudkii wuxuu qaatay awjul icraab nasbo, alcaaqila waa ku raacday, ila taas kuma khilaafi kartee. Maxaa soo haray? Macrifiya nakiro. Mancuudkii waa macrifo, ashuu ku macrifoobay, alcaaqilana waa ku raacday. Haye, aan fiirina marka nactigaan ma xaqiiqiya mise waa sababi? Waa sababi, ilaa alcaaqila muxuu gotay? Abuud isimkaas ka dambeeya asmaalkhamsada ayuu gotay, oo waxaad leedahay alcaaqila ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu lfaacila abuu faacilu caaqil marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaaw, waa asmaa lkhamsa faacil noqotay, wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can dama liannahu min alasmaa alkhamsa. Abuu mudaaf humaa waxaad leedahay walhaa damiiru muttasil mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayhi walmiimu xarfu cimaad walalifu xarfun daalun cala tatniya. Haddaba fiiri marka alwaladayni hadeer mudakar iyo mu'anas waa iska mudakar, alcaaqilina mudakar wey, waa isoo waafaqeen, maana shardi maaha inuu ku raaco. Laakiin fiiri alwaladayni mufrad iyo tatniya ay jamac maxay noqotay? Muhanay noqotay. Alcaaqila waa ku khilaaftay, soo ma jeedid? Mufradnima iska laazimtay, maxaa yaele waa nacti sababiya, waa kan isimka daahirka ka dambeeya gotay. Haye, wa taqulu waxaa leedahay ra'aytu waxaan arkay alawlaada carruurtii, carruurtoo alcaaqila uu caqli leeyahay abuuhum aabahood. Fiiri, ra'aytu ficlun wa faacilun alawlaada mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Alawlaada waa jamcu taksiir, mafcuulu bihi wey, waa la nasbiyey, waxaa lagu nasbiyey oo calaamatu nasba u ah waa fatxadaas. Haye, nactigii muxuu yahay? Alcaaqil weye. Alcaaqila sifatu awlaadi wa sifatu lmansuubi mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirihi. Alcaaqila ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu lfaacila abuu faacilu caaqil marfuuc wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idama liannahu min alasmaai alkhamsa ma naaba fiihi xarfun can xaraka. Abuu mudaaf walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayhi walmiim calaamatu jamci dukuur. Haye, alcaaqila waa nacti sababiya, waad ujeedaa abuudaas ka dambayday faacil u qaadatay, waa nacti sababiya. Owjul ixraabki waa ku raacdayo alawlaada awjul ixraab nas bay qaadatay, alcaaqila waa ku raacday. Macrifiya nakiro, alawlaada waa macrifo, alcaaqilana waa ku raacday, waa macrifo. Maxaa soo haray? Mufrad iyo tatniya iyo jamac. Mancuudkii alawlaada waa jamac, alcaaqila mufradkeediiyo laazimta kuma raacin, ma ku raacin, sababtoo iyadu waa nacti sababiya. Wayatbacu waa raacaa annactu sababiyo nactiga sababigaa maa bacdahu waxa ka dambeeya fi tadkiiri xagga labaynta ragnimada iyo wataniisi dhadignimada. Xagga tadkiirka iyo ta'niiska faacilkiisuu ku raaca, faacilka ka dambeeya ama naaib faacilka isimka marfuuca ah oo ka dambeeya kaasuu ku raacaa ee kuma raaca mancuudka. Ra'aytu waxaad leedahay, taquulu waxaad leedahay ra'aytu waxaan arkay albanaati gabdhihii. Taquulu waxaad leedahay ra'aytu waxaan arkay dheh albanaati gabdhihii, gabdhahaasoo alcaaqila uu caqli leeyahay abuuhum aabahood, abuuhunna aabahood, abuuhunna aabahood. Soo ma jeedid? Haye, fiiri marka ra'aytu ficlun wa faacilun. Albanaati waa jamcu lmu'anathi saalim, jamcu mu'anath saalim weeye, jamcu mu'anath saalim weeye. Marka jamcu mu'anath saalim maxaa lagu nasbi jiray oo calaamatu nasbadiisu aheed? Kasraa lagu nasbi jiray, fatxa ka naa'iba, ogow, saas waa inaad ogaataa. Ra'aytu ficlun wa faacilun albanaati mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi kasratun daahiratun calaa aakhirihi niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmu'anathi saalim. Haye, maa naaba fiihi xarakatun can xaraka, xaraka xaraka ka naa'iba. Jamcu mu'anath saalim kasraa lagu nasbin, kasradaas waxay naaib ka tahay fatxo, waa xaraka xaraka ka naa'iba. Haye, alcaaqila sifatu lbanaat wa sifatu lmansuubi mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa aakhirih. Waaye, alcaaqila ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu lfaacila abuu faacilu caaqil marfuuc wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can dama liannahu min alasmaai alkhamsa ma naaba fi xarfan can xaraka. Abuu mudaaf walaa damiiru mutasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayhi wey hadaas. Wa nuunu calaamati jamci niswa. Haddaba fiiri marka nactigan albanaat weeye mancuudkii, albanaati weeye mancuudkii. Awjulixraab wuxuu qaatay nasbo. Albanaati waa nasbisanta, waa kor dhiganta, kasradaasaa calaamad lagu kordhiga, ila waa jamcu saalim, jamcu saalimna kasra lagu nasbiyaa. Waa laga alcaaqilana way ku raacday oo iyaduna waa nasbisantahay, waa ism mufrada, ism mufradana fatxa lagu nasbiya markii la nasbinayo. Ko Maxaa soo haray? Macrifiya nakirana albanaati waa macrifo, ashay ku macrifowday, alcaaqilana waa ku raacday, way ku raacday. Taas waan garanay. Maxaa soo haray? Albanaati mufrad iyo tahniyo iyo jamca waa jamac, alcaaqila kuma raacin. Maxaa yeele waa nacti sababiya, mufradnimo laazima asagu, ay mufradnimo ayuu laazima, kuma raacin. Maxaa soo haray? Mudaker iyo mu'anath. Mudaker iyo mu'anath u fiirso. Mudaker iyo mu'anath, mancuudku albanaat waa mu'anath. Haye, alcaaqila oo nactiga sababiga ah waa mudaker, maxaa yeele faacilkiisa ka dambeeya abuuda ah ayaa mudakera, taasuuna ku raaca isagu. Waxa weeyaan mudakarnimada iyo mu'anasnimada faacilkiisa ka dambeeya ama naaib faacilka isimka marfuuca oo ka dambeeya ayuu ku raaca. Taqulu waxaad leedahay haddana mar kale mithaal kale. Wa taqulu waxaad leedahay: ra'aytu waxaan soo arkay alawlaada caruurtii, caruurta alcaaqilata ay caqliga leedahay ummum hooyadood. Ra'aytu ficlun wa faacilun, alawlaada mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Alcaaqilata sifatu lawlaadi wa sifatu lmansuubi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratun calaa aakhirihi. Alcaaqilata ismu faacilin yacmalu camala ficlihi yarfacu lfaacila. Ummu faacilu caaqila marfuucun wa calaamatu rafci damatun daahiratun calaa aakhirihi. Ummuhum umu mudaaf lahu damiir mutasil mabniyin calaa dami fi maxali jarin mudaaf ilayhi walam yumi calaamatu jamci dukuur. Hadda mancuudkii waa alawlaada, owjul icraab nasbu qaatay alawlaada, alcaaqilata waa ku raacday. Macrifiya nakir alawlaada waa macrifo, ashay ku macrifowda, alcaaqilata waa ku raacday. Haddee mufrad bal fiiri, mufrad iyo tahniye iyo jamac, alawlaada oo mancuudkiya waa jamac, alcaaqilata waa mufrad. Maxaa yaele mufraduba laazima nactiga sababiga asagu kuma raacin. Maxaa soo haray? Mudaker iyo mu'anaf. Alawlaada waa mudaker, waladun oo la jamciyey weeye, waa mudaker. Alcaaqilata kuma aysan raacin, waa ku khilaaftay, mu'anath weeye. Maxaa mu'anafka ka dhigay? Ee faacilkeeda fiiri, faacilka ka dambeeya marfuuca kaasaa mu'anatha, ummu hooyo wey, waa mu'anath, kaasayna ku raacdaa. Tadkiir iyo ta'niifka isimka ka dambeeya ay ku raacdaa. Mufrad iyo tathniyana weligeed ayadu mufradayba iska laasimtaaba, ee jamac iyo muhana ma noqoto. Fatalakhasa waxaa ka soo khulaasoobay oo halkaas nooga soo baxay marka. Fatalakhasa waxaa soo khulaasoobay min haada aliidaaxi caddayntaas anna nacta nactiga alxaqiiqiya ee xaqiiqada loo nisbeeyey yatbacu waa raacaa mancuutahu mancuudkiisa fii arbacatin afaruu ku raacaa, afartaasoo min casharatin 10 ka mida. Haye, afar ayuu ku raacin 10 ka mida. Afartiiyuu kuu sheegin. Waaxidin miduu ku raacaa, ka bedelo casharada, waxaad ka bedelataa cafwan arbacada ka bedelo. Waayahay, waaxidin miduu ku raacaa, waaxidkaasoo min alifraadi kaliyeelid iyo wa tathniyati tahniyeyn iyo waljamci jamc ka mida. Mancuudku ama mufraduu noqon ama muhane ama jamc, saddexdaas mid waa inuu noqdaa, ma wada noqon karo. Ko midkaasuu ku raacin nactiguna waaye xaqiiqigaa. Wa waaxidin miduu ku raacaa, waaxidkoo min arafci wa nasb walkhafdi ka mida. Rafco, nasbo, khafdo miduu qaadan mancuudku, laba isku mar ma qaadan karo, hal miduu qaadan, tii uu qaatuu nactiga xaqiiqiga ku raaci. Wa waaxidin miduu ku raacin min atadkiiri labayn iyo wa ta'niisi dhadigayn ah. Mudakar iyo mu'anasna miduu noqon mancuudku, nactiga xaqiiqa waa ku raaci. Saddex. Wa waaxidin miduu ku raacin, waaxidkaasuu min atacriifi macrifayn iyo watankiiri nakirayn ah. Macrifihi nakira miduu noqon mancuudku, waxa weeyaan nactiga xaqiiqigaana waa ku raacin. Afartaasuu ku raacin. Wa nactu nactiga asababiyu sababiga loo nisbeeyey yatbacu waa raaca mancuuta mancuudkiisa fi ithnayni labuu ku raacin, labadaasoo min khamsatin shan ka mida, shan arrimood laba ka mida uu ku raacin nactiga sababiga mancuudkiisa. Waaxidin khamsada waxaad ka bedelataa ithnaynkaad ka bedelan, khamsada laga bedeli ma, ithnaynka ka bedelo. Waaxidin miduu ku raacin, waaxidkaasoo min arafci god iyo wa nasbi kordhig iyo wa khafdi ka mida. Rafco, nasbo, khafdo miduu mancuudku qaadan, kuu qaatuu nactiga sababiga waa ku raaci sida xaqiiqigiiba ugu raacaya. Wa waaxidan haddana miduu ku raaci, waaxidkaasoo min atacriifi macrifayn iyo watankiiri nakirayn ka mida. Macrifo iyo nakiro miduu noqona mancuudku waa ku raaci nactiguna sababiga. Waaye maxaa soo haray? Waxa weeyaan waxaa soo haray tadkiir iyo ta'niis kuma raaco mancuudkiisii, marfuuca ka dambeeya ku raaca. Waa kana wuxuu ku yidhi wayatbacu waa raacaa nactiga sababigaahu marfuucahu isimka isagu uu gotayuu raacaa, alladii isimkaasoo bacdahu asaga ka dambeeya, fii waaxidin miduu ku raaca oo min ithnayni laba arrimood ka mida.
Wahumaa labadaasuna waxa weeyaan altadkiiru labnimo iyo wata'niisu dhadigayn wey. Altadkiiru labayn iyo wata'niisu dhadigayn, labadaas mid kamida waxa weyan wuxuu ku raacin marfuuca ka dambeeya. Ee midku noqduu la noqon wey. Hadduu mudakar yahayna mudakaru la noqon, hadduu mu'anas noqdana mu'anasu la noqon. Walaa yatbacu kuma raaco shay-an shayna waxa ka horreeya oo mancuudkiisa ah iyo marfuuca ka dambeeya oo uu gutay midna kuma raaco fil ifraadi keliyeelidda iyo wa tathniyati tahniyeynta iyo waljamci jamca. Bal iskaba daaye, yakuunu nactiga sababiga ah wuxuu ahaadaa mufradan mufrad daa'iman weligiis wa abadan weligiis. Wallahu aclam. Halkaasna nacti ayaa noogu dhammaaday, isagoo si fiicanna shiiku noogu faahfaahiyey. Jazaahu llahu khayran, jazaahu llahu khayran. Almacrifatu macrifadii iyo wa aqsaamuhaa qaybaheedii, haadaa maxaluhaa. Halkan waxaan ka gelaynaa macrifo iyo nakiro. Bal maxaa la yidhaha? Taasuu baabkan weliba nactiga aad noogu soo laalaabatay, si wanaagsan ayuu halkan noogu faahfaahin. Macrifo isimka waxba kama dhexeeyaan inuu yahay isim macrifa oo la garanayo iyo isim nakira. Macrifo waa garasho, fiiri, wax la garanayo wey. Nakirana waa garasho la'aan. Saas horta marka hore ogow. Marka isim macrifaho cid la garanayo ku dhacaya oo gooni ah iyo isim nakiraho cid gooniyaho la garanayo aan ku dhacayn, saas uu isimka u qaybsamaa. Qaala wuxuu yidhi musanifku, waa Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji: walmacrifatu macrifadii khamsatu ashyaa, shan shay weeye. Macrifa waa shan isim, waa wax tirsanba macrifadu, dhowr isim weeye, macnaha dhowr nuuc weeye, dhowr nuuc weeye. Alismu lmudmaru, isimka damiirka. Midka ugu horreeya macaarif waa isimka damiir. Damiirna waad soo ogaatay 12-kii, laba mutakalima, lama shan mukhaadaba, shan qaa'iba, soo maahayn? Waad soo ogaatay baabulfacilaad ku soo ogaatay, baabulmubtada walkhabaraad ku soo ogaatay, waa ka dheragsanta. Kulligood waa macrifo damiir, waa macrifo ko mudmar iyo damiirna waa isku mid. Naxwu ana aniga iyo wa anta adiga. Wuxuu kaaga soo qabtay hal damiiro mutakalima iyo hal mukhaadaba. Walismu lcalamu, isimka calamka. Isim calama ayaa muhiim ah hadda inaad barato. Isimka calamka asagaa aad u qeexi doonee. Isimka calamka waxaa la yidhahdaa isim shaqsi gooniya loo dejiyey. Isim calama waxaa la yidhahdaa isim daata gooniya loo dejiyey, maa yadullu calaa mucayanin, daata gooniya. Marka hore la bixinayo magacaan aba loogu talagalay daata gooniya. Masalan fiiri, Maka Almukarama, magacaas maxaa loogu talagalay? Ma magaalo walbaa loogu talagalay? Maya, magaaladaas Kacbadu ku taallo oo Kacbadaas xaggeeda aan u tukanaa ay ku taallo magacaas loo dejiyey markii la bixinayo. Haye, Muqdishow aa layidhi magacaas. Magaalo walba miyaa Muqdisho la yidhaha markii la bixinayo? Ma magaalo walba inay magacaas yeelataa loogu talagalay? Maya, magaaladaana loogu talagalay xeebta ku taalla oo caasimada Soomaaliya ah, Hargeysa. Haye, magaaladaas magacaas maxaa loogu talagalay? Halkaas magaala loogu talagalay iyadan. Haye, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan magacaas marka la dejinayo halka daata loo dejiyey alal carab. Waxaa kulli dadka magacyadooda gooni goonidaa ka mid ah, Cali iyo Cumar iyo Ciise iyo Faarax iyo Jimcaale iyo waxa weeye kulligood magacyadaas, ma u jeedaa, iyo Cabdullaahi iyo Ciise iyo Cabdikariim iyo waa wada carab. Ila mid walba hooyadiis iyo aabihiis carruurkan markay u bixinayeen waxay ugu talagaleen magac u gooniya oon carruurta kale uga duwan yahay oo loogu dhawaaqo, kaasaa la yidhahdaa carab. Waay, waa qaybta labaad. Naxwu Zaydun iyo wa Makata, labadaasu kugu mitaal. Fiiri, Zaydun marka wuxuu kutusaa calamku daatadii un gooniyaha loo dejiyo wey. Ee waxaa loo deji karaa xayawaan, waxaa loo deji karaa jamaadaad. Hadda magaalo oo kale waa jamaadaad, soo ma jeedin? Ee dadka gooni kuma riyaa loo bixin haddii la rabo, hayla a la yidhaha. Ridiisa ari tiro badan qofkan dadka reer miiga marka ariga ay leeyihiin 1000 neef ariyuu leeyahay, mid walbaa magacay u leedahay. Ma jirto ri aan magaca gooni ulahayn sida dadkaas magacay uleeyahay ay uleeyihin. Dadka gobolkood reer magaalka ma oga. Geela aad aragtay oo yaacaya duurkaas oo waxa weya 100 halaad kanaale, kanu 200 uleeyay, kanu 50 uleeyahy, hal walbaaba magac gooniyahay leedahay, soo ma jeedid? Oo laysla yaqaan oo carruurta ay leeyihin hashi heblaahe, soo ma jeedid? Hegelesaan loo maamula, midaa la rabaa in la qasho, midaa la rabaa in la gato, xaa laleeyahy midii heblaaheed soo qabaa laleeyahy, hala qala maanta. Magac gooniyaha geelaas ad arkayda uu leeyahay, soo ma jeedid? Lo'daas waa midha kada, anugu hadda loo melahaa jirin kolleyba, iyaduna waa un sida ka dhig sidaas weeye. Marka waa noocaas. Marka magacaas goonidaaha la yidhaahdaa calam. Zaydun wuxuu kaaga soo qaatay dadka un, qof walba magaciisa hebel Zaydaa la yidhaha, mid Caliya la yidhaha. Marka Zaydu kaaga soo qaatay, magaalooyinkii Makuu kaaga soo qaatay. Marka wuxuu kutusaa waxa weeyaan wix magacii loo bixiyo shay gooniya, shaygaas ha ahaato xayawaan, ha ahaato jamaadaad, kaasaa la yidhaha calam. Haye, qismiga saddexaad, walismu lmubhamu, isimka mubhamka. Shaarixa si fiican u faahfaahin doona. Ismu mubhama waa laba qaybood, miduu hadda matnigu kuu sheegin. Naxwu haadaa, midkaan, Wa haadihi midan, wa haaulaai kuwaan. Ismu ishaaro iyo ism mawsuul wey ism mubhama. Ismu ishaaro iyo ism mawsuul wey ism mubhama. Ismu ishaariyuu kuu sheegay matnigu. Fiiri, ismu ishaaro maxaa la yidhaahdaa? Ismu ishaaro waxa weeye, fiiri, haadaa hal shaya mudakaraa lagu ishaara, ama miiskaan ku ishaara waxaa tirahdaa haadaa kan, ama hal nin ku ishaara waxaa tirahdaa haadaa kan, dhagax ku ishaar haadaa kan dhe, tarmuuskaas ku ishaar waxaa tirahdaa haadaa kaas, kitaabkaas ku ishaar waxaa tirahdaa haadaa kaas, mixraabka ku ishaar waxaa tirahdaa haadaa kan dhe, derbigan ku ishaar waxaa tirahdaa haadaa kan. Hal shay oo mufrada oo mudakar macnihiisu yaha loogu talagalay, ama ha ahaato xayawaan ama jamaadad ha aho. Ko fartaad ku fiiqay saas ugu tala markaas haadaa kanaad leedahay. Ku fiiqidaasuu ku tusa, haddaadan fiiqin la fahmima. Haddaada saas 100 qof hortaada fadhida, markaas inta gacmaha laabataa tidhi haadaa kan, wax lagaa fahmaayo male, wax lagaa fahmaayo iyo waxaa tustay midna male. Ko haadihi hal shay oo mu'anatha loogu talagalay, yacqil iyo malaa yacqil, jamaadaad iyo xayawaan, farqi ma kale. Ulkaygeeda waxaa tidhahda haadihi tan, ay ri meel taagan waxaa tirahdaa haadihi tan, hal meel taagan waxaa tirahda haadihi, gabar keligeed waxaa tirahda haadihi, shay qodax keligeed meel haadihi dheh, haadihi shawka. Marka hal shay oo mu'anathaha loogu talagalay haadihidan. Haye, haaulaai jamca loogu talagalay, wax jamca xoogaa maryaha meel yaalla haaulaai dheh, dhagxaan meel taalla haaulaai dheh, dad badana meel dhooban haaulaai dheh, kuraasta waxaa tiraa haaulaai dheh. Soo ma jeedid? Kutubahaan meeshaan saaran waxaa tiraa haaulaai kuwaan dheh. Wix kooxa ayaa lagu ishaaraa. Soo ma jeedid? Ismu ishaara leeda waa macrifo, waaba tan hadde waxay ku ishaaroobe gacantaada saas loogu taagaa haaulaai kuwaan. Soo ma jeedid? Sidaas weeyaan. Haddaba halkaas waxaan ogaanay ismul ishaaro inuu ka mid yahay mubhamka, oo qaybta koowaad waa mubham. Mubhamka qaybta koowaad waa ismu ishaaro, qaybta labaadna waa ismu mawsuul. Waxa weeyaan ismu mawsuul weeye, isagaa keeni doona sharxu. Ismu mawsuul matnigu ma dhigin. Marka macaariftii meeqaan garanay? Mudmar, calam iyo ismu ishaaro, saddexdaasaan garanay. Waxaan garanay mudmar, calam, isimka mubhamka oo uu ka sheegay ismu ishaaro. Ila isimka mubhamka ah laba ahaanir oo ah ismu ishaaro iyo ismu mawsuul. Marka ismu mawsuul ma uusan sheegin asagu. Haye, taasna waxa weeyaan asagaa noo keeni doona qaybta dambe. Waa yahay wal ismu midka afraad, wal ismu isimka weeye alladii isimka fii dhexdiisa alalif walaamu ay ku jirto. Isimka al ku jirto ku daro. Isimka ay al ku jirto haddaad aragto waa macrifo, al isim ay ka horeydo. Naxwu alrajulu ninkii, waa nin gooniya oo qofka hadlaaya iyo dadka u sheega ay garanayaan. Alrajulu ninkii, walqulaamu wiilkii. Marba alu hadday ku jirto, fiiri, haddii asha laga saaro nakiru noqonaa. Rajulu nin, kullu dakarin baaliqin min bani aadam, nin kasta oo qaangaaro bani aadam ka mid ah rajul waa la dhihi karaa. So magac la kala xiga maahayn, waa nakiro marka hore, laakiin alaa la gelshay. Alrajul ninkii macrifu noqon, waa mid gooniyo laslogyahay. Walqulaam wiilkii, waa kaasa. Afar iyo wamaakii udiifa la idaafeeyey ilaa waaxidin mid loo idaafeeyey waaxidkoo min haadihi arbacati afartan ka mid a. Waxaa kaleeto oo waxa weeye ka mid a macaarifta isim alla isimkii loo idaafeeyey afartan mid ka mid a. Damiiraa loo idaafeeyey, damiirkiyaa mudaaf ileyhi noqday. Calamaa loo idaafeeyey, calamkiyaa mudaaf ileyhi noqday weeye macnaheedu ogow. Waxaa loo idaafeeyey isim mubhama, ismu ishaara oo kalea loo idaafeeyey. Waxaa loo idaafeeyey isim alle. Afartaas lasoo sheegay hadday mudaaf noqdaan, cafwan, afartaas lasoo sheegay hadday mudaaf ileyhi noqdaan, mudaafkoodu waa macrifo. Isim awal nakira ahaa, ya isim awal nakira ahaa ayaad idaafayne, oo waxaad u idaafayne afartan mid ka mid a. Isimkii awal nakirada ahaa ayaad waxaad ka dhigin mudaaf, afartan mid ka mid aad mudaaf ileyhi ka dhigin. Rajul, isim iska mathalan waxaad tidhahdaa cabdun, addoon. Cabdun waxa weeyaan qof kasta oo mudakara oo addoon ahoo la milkiyey. Addoon waxaa la yidhahdaa gaalada dadka laga soo qafaasho, marka muslim iyo gaala dagaalamaan oo goob la iskaga hor yimaado dadka laga soo qafaasho, kuwooda ragga cabdiyaa la yidhahdaa, midkooda ragga. Marka mid kasta un gaaladaas soo qafaasho cabdi wey oo rag ah. U idaafee, damiir u idaafee, cabduka adiga ninkaagaan addoonkaagii macrifu noqona, nin gooniyaad lahadayda kiisii wey. Cabduka kaaftaan waa damiir soomaa. Haye, calam u idaafee, cabdu caliyin, cali addoonkiisii. Waxaad u idaafaydaa waxa weyan ismu ishaaro, cabdu haadaa, ninkan hadda horteyda fadhiya addoonkiisii, cabdid macrifu noqdo. Haye, waxaad u idaafaydaa isim alle.
Waaya, waxaad u idaafaydaa waxa weeyaan ismu ishaaro. Ismu ishaaro bal u idaafee. Waxaad leedahay cabdu haadaa, ninkaan addoonkiisii, ninkaan addoonkiisii. Waxaad u idaafaydaa isim alleh. Waxaad tidhahdaa cabdurajuli, ninkii aan isla niqiin addoonkiisii. Cabdigaas macrifu noqona. Isimkii mudaaf noqda oo mudaaf ilayhigiina yahay afartan mid kamida waa macrifo, macrifu noqona. Marka shantaas wey macaariftii uu ku yidhi. Iyo wamaa isimkii udiifa la idaafeeyo. Wamaadu waa isimka nakirada ahay ku dhaceen, marka hore nakiru ahaa. Udiifa waa la idaafeeyo ilaa waaxidin mida loo idaafeeyo min hadihi arbacati ka mida, afartan mid ka mid ahaa mudaaf ileyhi u noqday, isimkaasu macrifu noqona. Ay, macrifu noqona. Waxaan idhi nakiradu waa isimaan la gelay, macnaha waa isimaan la kala xigin oo mid daata gooniya ku dhacayn. Macrifaduna waa mid laysla yaqaan. Marka fiiri cabdun, fiiri cabdun marka la yidhaahdo lama kala xigaan yidhi. Nin kasta oo banu aadamka ka mid aho addoonnimo ku waajibtay waxa weyan waa cabdun, laakiin damiiru idaafee, cabduka, adiga nin yahow addoonkaagi. Fiiri hadda mid la yaqaan noqdo, addoon oo dhan maaha, waa adigaan aan kula hadlo addoonkaagi. Macrifu noqda cabdigan. Fiiri, maxaa yaele damiira loo idaafeeyey. Calam u idaafee, cabdu caliyin, Cali, ninkaan Cali yahoo la yaqaano addoonkiisii. Cabdigaas hadda macrifu noqday, Caligaasaa ka dhigay mudaafiliga noqday. Haye, ismu ishaare u idaafee, cabdu haadaa, ninkaan halkaan fadhiya addoonkiisii. Awal cabdi la dira addoommadaas mid kamidu iska ahaa, laakiin haddeer waa ninkaan addoonkiisi, waa mid gooniyaho la yaqaan, cabdi la yaqaano gooniyahu ku dhaca. Haye, ism alla u idaafee, cabdurajuli, ninkii aan isla niqiin. Rajulku waa macrifa mugta, ashaas ku macrifoobiyey. Ninkii aan isla niqiin addoonkiisii aan garanaynay, marka macrifu noqona. Sharaxa aad u faahfaahi doona. Wuxuu yidhi Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid: wa aquulu, waxaan leeyahay, iclam, ogow, ana al isma, isimku, yanqasimu, wuxuu u qaybsamaa ilaa qismayni, laba qaybood. Al awalu, midka ugu horeeya, annakiratu, nakira weeye. Wasata'tii, nakiradaas waa imaan doontaa, warkeed waa noo imaan doonaa. Wathaani, midka labeeyaana, almacrifatu, macrifo weeye. Wahiya, macrifaduna, allafdu waa lafdi, alladii lafdigaasoo yadullu tusaya calaa mucayanin, shay gooni ah, shay gooniya midka tusayaa la yidhaha macrifo oo laysla yaqaan. Wa aqsaamuhaa, macrifada aqsaamteeda iyo qaybaheedu, khamsatun, waa shan. Alqismu alawal, qaybta ugu horeyda, almudmaru waa damiir, aw idamiiru, ama waa damiir, waa isku mid. Wa huwa damiir, maxaa la yidhaha damiir? Waad soo baratay, laakiin wuu kugu celin, carabkan iska marinayna halkan, waa inaan boodsiina xayla waa soo barana. Wa huwa damiir maa shay wey dalla ku tusa calaa mutakalimin, qof hadlaya, qof hadlaya wixii ku tusa damiira la yidhaha. Hadda waa taqaanaa qof hadlaya laba lafdiya tusa, asagaana hadda kuu sheegaya. Naxwu ana, aniga. Haye, ana maxay tustaa? Hal qofoo hadlaya, ama mudakaraad ama muanatha hade, ow amase mukhaadabin, qof lala hadlaya wax tusa. Qof lala hadlaya shan lafdiyaa tusi jirta, waa taqaanaa. Naxwu wuxuu kaaga mithaaliyey anta, adiga, halkaas miduu kaaga mithaaliyey, kullina uu kuu mithaali doonaa. Ow amase ghaa'ibin, wax maqan wixii tusaa la yidhaha damiir. Shanay ahaayeen, waad ogey. Naxwu huwa, ninkii. Wa min hunaa, halkaas, taclamu, waxaad ka ogaanaydaa halkaas marka, maadaama damiir la yidhahdo wax qof hadlaya tusa, ama qof lala hadlayo, ama qof maqanoo laga hadlayo, maadaama damiir la yidhahdo, halkaas waxaad ka ogaan ana damiira, damiirku, halaathatu anwaaci, saddex nuuc inuu yahay. Annawcu alawal, nuuca ugu horeeya, maa lafdi weeye wudica loo dejiyey lidalaalati, inuu tuso, cala takalumi, hadlid. Damiirka qismiga koowaad waxa weye qayb loo dejiyey inuu tuso qofku inuu isagu hadlayo. Haye, inuu asagu hadlayo inuu tuso ayaa loo dejiyey. Wa huwa qismigaasu kelimatani, waa laba kelimo. Wahumaa, labada kelimo, ana wey midda koobaad. Ana waxaa loogu talagalay hal qofoo hadlaya inuu adeegsado, ama nin haado ama dumar ha ahaado. Ana, aniga uu leey. Haye, wahumaa, labada lafdi, ana wey midka koobaad, lilmutakalimi, qof hadlaya xaal u sugnaaday, waxdaw, keligiis, qof keligiisoo hadlaya ayaa isticmaala, rag iyo dumarna ma kala leh. Iyo wa naxnu weeye kii labaadna, lilmutakalimi xaal u sugnaaday qof hadlayo, mutakalimkaasoo almucadimi weynaynaya nafsahu, nafsadiisa, ow amase macahu uu la joogo kayruhu, qof kale. Naxnuna waxaa loogu talagalay laba isticmaal mid: qof asagu hadlayo lala joogo oo afhayeennimo ku hadlayo le naxnu, annaga ko, iyo qof hadlayo keligiisa laakiin isweynaynayo le annagaa saas nidhi. Labaduba waxay adeegsadaan naxnu. Labadaas lafdi waa mutakalim, waana haddee macrifo, waad garata, waana kuwa ugu macrifo badan weliba damiirka, waa kala macrifo badan yahay. Wa nawcu thaani, nuuca labaad oo damiirka ka mid a, Maa lafdi weeye wudica loo dejiyey lidalaalati inuu tuso calaa mukhaadabin mid lala hadlayo. Wax lala hadlayo inuu tuso qayb loo dejiyey wey. Waa shan lafdi. Wa huwa qismigaasu khamsatu alfaadin, waa shan lafdi. Wa hiya shantii lafdi anta weeye, bifatxi taa'i xaalay ahday anta, lilmukhaadabi mid lala hadlayo xaal u sugnaaday, almudakari oo rag ah, almufradi oo keligiisa, hal ninu tusa. Anta adiga, hal nina lagula hadla, soo ma jeedid? Waaya. Iyo wa anti weeye, bikasri taai ayaa la aqriyey, lilmukhaadabati mid lala hadlayo xaal u sugnaaday, almu'anafati oo la dhadigeeyey, almufradati oo keligeeda, hal islaana oo lala hadlayo ayay loogu talagalay anti. Wa antumaa labadiinaan lilmukhaadabi xaal u sugnaaday, mukhaadabkaasoo almuhanaa laba ah, mudakaran rag ha ahaado ow mu'anathan dumar ha ahaado, farqi ma kala leh, laba lala hadlayaa loogu talagalay. Wa antum weeye lijamcin xaal lijamci dukuuri, jamac raga xaal u sugnaaday, almukhaadabiin oo lala hadlayo. Antum jamac rag oo lala hadlaya loogu talagalay. Wa antunna weeye lijamci linaathi, jamac dhadiga xaal u sugnaaday, almukhaadabaati oo lala hadlayo. Shantaasna mukhaadabaa la dhaha, waa derajada xagga macrif ahaan ku xigta mutakalimka. Waaya. Wanawcu nawca al thaalithu ee saddexeeya maa qismi weeye wudica loo dejiyey lidalaalati inuu tuso cala alqaybi mid maqan. Wa huwa qismigaasu khamsatu alfaadin, waa shan lafdi aydan noqoshee. Wahiya shantaas lafdi huwa weeye lilqaa'ibi mid maqan xaal u sugnaaday, almudakari oo rag ah, almufradi oo la kala yeelay, hal ninoo maqana loo celiyaa. Huwa hal shay oo mudakara rag oo waxa weya ama dhagax maqan weeye ama waa nin maqan, waa kaasa. Wahiya weye lilqaa'ibati mid maqan xaalay u sugnaatay, almu'anafati oo la dhadigayey, almufradati oo la kala yeelay. Hiyana waxaa loo celiyaa hal shay oo mu'anatha, ul keligeeda iyo islaan keligeeda iyo hal keligeeda iyo rig keliya iyo hal shay oo mu'anatha oo qaa'ibaha loo celiya. Haye. Wahumaa weeye lilmuhanaa xaal u sugnaaday alqaa'ibi maqan mutlaqan kala qaad la-aan, mudakaran kaana haye oo mu'anathan haye. Wahum weeye lijamci dukuuri xaal u sugnaaday. Humaa waxaa loogu talagalay muhana mu'anath oo qaa'iba, rag iyo dumar farqi ma kala leh. Haye. Hum lijamci dukuuri ayuu xaal u sugnaaday alqaa'ibina maqan, rag badan oo maqan, macnaha wax mudakarahoo maqan oo jamaca ayaa loogu talagalay humta. Wahuna weeye lijamci linaasi, jamc dhadiga xaalo u sugnaaday, alqaa'ibaati oo maqan. Ulo badan oo maqan waxaad leedahay hunna ulihii, riyo badan hunna riyihiiyaad leedahay, dumar badan oo maqan hunna dumarkiiyaad leedahay. Shantaasna waa derajada ugu dambayda damiirka. Saddexdaas darajo inay kala yihiin u kala macrifo badan yihin, waana wada macrifo saddexdu qayboodba. Wa taqadama waa soo hormaray haadal bayaanu caddaytan fii baxthi lfaacili, faacilka meeshii lagu baarayuu kusoo hormaray, iyo wa fii baxthi lmubtadai walkhabari, labadaas meelood baa noogu soo hormaray, waa la iskaga soo celcelina si aad aad ugu garato. Alqismu thaani, qismiga labeeya, qismigaasoo min almacrifati ka mida, alcalamu calamka weeye. Calamku waa derajada ku xigta damiirka xagga macrifanimada, saasay u kala horeeya. Wa huwa calamku maa ism weeye yadullu kutusaya calaa mucayanin, daata gooniya, daata gooniya, biduuni ixtiyaajin isagoon u baahnayn ilaa qariinatin calaamad, ilaa qariinati takalumin hadlid qariinadeed uma baahna. Inaad adugu ku hadasho oo daatada uu tusaya ay ku hadasho uma baahna. Ow khidaabin la hadlid qariinadeedna uma baahna. Ow qayrihima ama qariino kale uma baahna. Wax calaamada uma baahna. Oo mathalan adiga haddii Cumar lagu yidhaahdo, waxa weeye anugu haddaan ku idhahdo Cumar, Cumarkii unbaata aduu kugu dhaca. Haddii Caligaan uu ku yidhahdo Cumar, aduu kugu dhaca. Haddaad inta la yidhahdo arrintan yaa samey aad tidhahdo Cumaraa sameeyey, aduu kugu dhaca. Marka calaamad uma baahnay, markii lagu dhawaaqaba aduu kugu dhici. Haddii Muqdisho la yidhahdo, qof kasta ha yidhahdo Muqdishadaasunbay ku dhicin. Uma baahna mutakalim inuu qofku ku hadlo si uu u tuso. Maogta ana ku tusi may haddaadan adugu ku hadlin. Qofkaas kale hadduu yidhaha ana, asagay tusi. Haddaad adugu ana tidhahdo, aday ku tusi. Fiir, taas waxay u baahnayn inaad ku hadasho. Lafdigan calamka uma baahna inaad adugu ku hadasho, in lagugula hadlo uma baahna, calaamad kale uma baahna. Marka horeaba loo dejiyey daatadan inuu tuso calamka. Waaya. Wa huwa calamkii marka fiiri, nawcaani laba nuuc weeye, laba nuuc weeye. Mudakarun mid mudakar weye, naxwu Muxamedin Maxamed, wa Ibraahima Ibraahim, wa Jabali ninka Jabal la yidhaha, waa nin magaciis Mucaad ibnu Jabal soo maada, Jabal waa Mucaad abihi soo maa. Haye. Iyo wa mu'anathun waaye, naxwu Faatimata gabadha Faatima la yidhaha, wa Zaynaba, wa Makata, haye, wa Muqdisho saas. Haye. Marka waxa weeyaan farqi ma kale le, waxa loo bixinaana ama waa xayawaan ama waa jamaadaad, farqi ma kale leh, yacqil iyo maala yacqil, hal deeto magac loo dejiyey wey. Halkaasna qismigii labaad oo macaariftan uga gudubnay waa calame. Alqismu thalith, qismiga saddexeeya, alismu lmubham, waa isimkii la qariyey macnihiisa. Ismu lmubham isagaa sheegi doona, waa laba qaybood. Wa huwa isimka mubhamka nawcaana laba nooc wey: ismu lishaarati ismulishaara, iyo wasmu lmawsuul ism mawsuul wey.
Amaa ismu lishaarati, ismulishaaro, fa huwa ismu ishaara maa ism weeye wudica loo dejiyey liyadulla inuu tuso calaa mucayanin shay gooniya, biwaasidati ishaaratin ishaaro farfiiqidna uu ku tuso, xisiyatin oo aragti loo nisbeeyey, oo macnawiyatin ama macno loo nisbeeyey. Waxa weeyaan ismu ishaara waxaa la yidhahdaa isim loo dejiyey shay gooniya inuu tuso. Wuxuuna ku tusaa laba shay mid: in farta lagu fiiqo oo la yidhahda haada kan, iyo macnahaan in loo garanayo oo la yidhahda haada shay la fahmaayo, haada cilmigaas alaleey wax la fahmaayo. Ishaara xisiya waaba loo jeeda fartaa lagu fiiqin, xisiya waa saas. Amase ishaaro oo macnawiyaahoo aan la taaba karin, wax la taaba kara ma ahan. Xisiyadu waa wax la taaba karo. Qofaa ra'yi soo jeediyey, markaasaa leedahay haadaa kanu ra'yun xasan, alla waa tala fiican. Ra'yiga mogta talada looma jeedo, haddana iyadiiad ishaara maxaa leedahay haada isagaa soo jeedin, halkaanu fadhiya, markaasu yidhi war saas aniga in la yeelaan u arkaa wanaag. Markaasa waxaa leedahay haadaa ra'yun xasan, alla kanu waa tala fiican. Haadada waxaad ku ishaarin wax la gara karo oo ah taladii uu soo jeediyey, laakiin ma aha wax la taaba karo. Marka labadaba waa lagu ishaara, shay xisi oo la taaba karo sida dhagaxan haada kan iyo ra'yigan haada ra'yigan. Walahu waxa weeyaan ismu ishaarihi alfaaduna u sugnaatay mucayanatun gaara, wahiya alfaadaas haadaa weeye. Maxaa lagu ishaaraa? Lilmufradi, mufrad almufradi oo kale ah, isim mufrada ha oo mudakar ah, isim mudakara oo mufrad oo keligiisa lagu ishaaraa. Hal dhagax, hal nina, wuxuu raba ahaado, hal kitaab, haadaa aada leedahay. Ko wa haadihi weeye lilmufradati, mufrada xaal u sugnaaday, mufradadaasoo almu'anafati la kala yeelay. Haadihi waxaa loogu talagalay hal mufrado oo mu'anatha, hal shay oo dhadignimo laga fahmaayo. Hal ula haadihi dhe, hal gabara haadihi dhe, hal riya haadihi dhe. Wa haadaani weeye ow haadayni. Haadaani marka xaalatu rafca uu joogaa la yidhaha, haadaynina xaalatu nasbo markuu joogo iyo xaalatuljar markuu joogo, labadaas ka hora haadayni la yidhaha. Lilmuhana, muhana xaal u sugnaaday, muhanahaasoo almudakari labeeyey. Muhana mudakara hadduu wuxuu yahay laba dhagax weeye, haadaani aad leedahay xaalatu rafco, xaalatu nasbiyo xaalatu jarna haadayni aad leedahay. Ina haadaani ay aad leedahay, in haadaani, in haadaani, ina haadayni dhe, in haadayni, ina haadayni, in haadaani dhe, in haadaani, fiiri, ina haadayni dhe. Marka xaalatu rafcana haadaani aad leedahay, xaalatu nasbiyo xaalatu jarna haadayni aad leedahay, haadayni ayaad leedahay. Waaya lilmuthana mudakar. Wa haataani waaye ow haatayni. Haataani waa xaalatu rafca, haataynina waa xaalatu nasbi iyo xaalatuljar. Lilmuhana xaal u sugnaaday almu'anathi la dhadigay, muhana mu'anatha laba dumara haadaani aad leedahay xaalatu rafca, xaalatu nasbi iyo xaalatu jarna haadayni aad leedahay. Waa kaasa. Wa haaulaai aad leedahay liljamci xaal u sugnaaday mutlaqan kala qaad la-aan, mudakar ha ahaado, mu'anath ha ahaado, ha isku darnaado, haaulaai aad leedahay xaalatu nasbo, xaalatu rafco, xaalatuljar. Halkaas ismu ishaaraan uga gudubnay. Waa qismiga saddexaad oo macrifada qayb ka mida ismu ishaaruhu. Haye, wa ama alismu lmawsuul, ismulmawsuulku wuxuu ka mid yahay qaybta mubhamka, waa macrifo. Fa huwa ismulmawsuulkii maa ism weeye yadullu kutusaa calaa mucayanin shay gooniya, biwaasidati jumlatin jumlo waasitadeedu kugu tusaa, ow shibhiha ama jumlo wax ka dambeeya. Waasidada waxa weeye isimkaanu shay gooniya wuxuu kugu tusi karaa jumle isaga ka dambayda ama shibuljumla. De jumla iyo shibuljumlana waad soo barata, jumla ismiya, jumla ficliya. Shibuljumlana waa taqaan, waxa weeyaan dharaf iyo jaar majruur, horaad usoo baratay waxaas. Marka waasido hadduusan waasidadaas helin wax ma tuso ismawsuulku. Ismawsuulku wuxuu rabaa in jumla ka daba marto ama shibuljumla. Fa huwa mawsuulku maa ism weeye yadullu ku tusa calaa mucayanin shay gooniya, biwaasitati jumlatin jumlo waasidadeedu kugu tusaa, ow shibhiha ama jumlo wax shabaha. Macnaha toos kuma tusi karo wey, ee waa inuu kaashadaa jumle ka dambayda amase shibuljumla. Jumladaas iyo shibuljumladaasoo tudkaru la sheegaya bacdahu isaga gadaalkiis albatata go'naan waa laga maarmaan. Wa tusamaa jumlada iyo shibuljumlada waxaa lagu magacaabaa silatan a la yidhaha. Ismawsuulku wuxuu baahan yahay waxa la yidhaha sila. Ha, silaaba la yidhahda jumladan ka dambayda silaa la yidhahdaa. Wa takuunu waxayna noqonaydaa jumladaas ama shibuljumladaas, waxay noqonaydaa jumlada ama shibuljumladu mushtamilatan mid koobsatay calaa damiirin damiir, damiirkaasoo yudaabiqu waafaqaya almawsuula isimka mawsuulka. Waxa weeyaan laasim waxaa ah jumladaas ama shibuljumladaasu inay koobsato damiir, inay wadato damiirkaasuna uu u laabto isimka mawsuulka oo uu waafaqo, oo uu ka waafaqo. Halkee ka waafaqin? Halkee ka waafaqin?
Wuxuu ka waafaqayaa mufradnimada, tahniyanimada, jamacnimada, waxa weeyaan mudakarnimada, mu'anasnimada, kulli waa inuu ka waafaqa, kulli waa inuu ka waafaqa. Haye, walahu waxaa u sugnaaday, walahu mawsuulkeedu celin, walahu mawsuulka waxaa usugnaaday alfaadun lafdiyaal, alfaadaasoo mucayanatun gaar ah ayda noqoshee. Wahiya alfaadaas waxa weeye alladii, alladii ninkii waayo, lilmufradi xaal usugnaaday almudakari lalabeyey, hal qof oo mudakara ama hal shay oo mudakara yuusan madadba ahaane ayaa loo isticmaalay alladii. Walati midii weeye lilmufradati xaal usugnaaday mid la kala yeelay almu'anasati oo la dhadigiyey, hal shay oo mufrad ah, waa hal shay oo mu'anas ah ayaa allati loo adeegsadaa. Waladaani waaye, waladaani waa xaalatu rafcu, awiladayni waa xaalatu nasbi, xaalatuljar. Fiir, alladaani waa xaalatu rafcu, alladaynina xaalatu nasbi, xaalatuljar weeye. Lilmuhana muhanihi xaal usugnaaday muhanihi almudakari mudakarkaayo la labiyey. Muhanaha mudakarkaa waxaa loo adeegsadaa alladaani iyo alladayni. Alladaani goormaa la adeegsanaa? Waxaa la adeegsanaa xaalatu rafca, alladaynina xaalatu nasbi, xaalatu jar. Laba shay oo mudakara ayaa loo adeegsadaa. Walataani weeye iyo walataani weeye awilatayni. Allataani muhana muanatha loo adeegsadaa xaalatu rafca, xaalatu rafca loo adeegsadaa. Awilatayni uu kuleeyahay waxa weya xaalatu nasbiya, xaalatuljar weeye, muhana muanatha iskale waaye. Walataani iyo awilatayni weeye lilmuhana xaal u sugnaaday almu'anathi oo la dhadigeeyey. Waladiina weeye lijamci dukuri, jamc ragga xaal usugnaaday, jamca ragga aladiina ayaa la yidhahdaa. Walaa-i waaye awilaati waaye lijamci inaas xaal usugnaaday. Jamca mu'anafka maxaa loo isticmaalaa? Allaati awilaa-i aa loo isticmaalaa, allaa-i, allaati, sidaas ayaa loo isticmaalaa. Allaa-i, allaati ayaa loo isticmaalaa, sidaas ayaa loo isticmaalaa. Marka halkaasna waxaa noogu dhammaaday qismigii saddexaad oo macaarifta ka mid ah. Laba qaybooduu ka koobnaa, ismulishaara iyo ismu mawsuul. Haye, alqismu raabic, qismiga afreeya, almuxallaa kii lagu qurxiyey weeye bilalif walaam, isimkii alla geliyey wey. Isimkii alla geliyey waxa weeyaan asna waa macrifo. Wa huwa almuxallaa bilalif walaam, isimka asha la geliyey, kullusmin isim kasta weeye oo iqtaranad ay la xidhiirsatay bihi isimka al, isim kastoo al ay la xidhiirsatay weeye, oo fa afaadatu ay u faa'iideyday altacriifa macrifayn. Naxwu alrajuli ninkii, walkitaabi kitaabkii, walqulaami wiilkii, waljaariyati addoontii. Fiiri, marka horeeto asmaadan kulligood nakiray ahaayeen. Rajul haddii la yidhaahdo waa arki doonaa laba kale xer, kullu dakarin baaliqin min bani aadam, qof kasta oo rag ah oo qaangaaraho banu aadamka ka mid ah rajul waa la dhihi karaa. Kan Cali waxaad dhihi kartaa hada rajul, Ciise waxaad dhihi kartaa hada rajul, Cabdullahi waxaad dhihi kartaa hada rajul, Cumar waxaad dhihi kartaa hada rajul. Kulli banu aadanka qaangaarka o dhan waa rajul, waa ka dhexeeya. Al marka la geliyo mid goonihu ku dhaca isla taqaanaan adiga hadlaya dadka u sheegayda. Alrajulu ninkii waa mid goonihi. Haye, kitaab, wax kastoo wax lagu qoro ee meel waxa weeya waxa la yidhaha kitaab, haddii tafsiir yahay, hadduu xadiid yahay, hadduu yahay fiqi, hadduu yahay naxwi, hadduu balaaqa yahay, bal hadduusa carabiba ahayn wax kale ku qoran yihiin, kitaabaa la yidhahdaa carabiga wixii wax lagu qoro. Soo uma jeedid? Kitaab markaad algelido alkitaabi, kitaabkii waa mid gooniyo isla taqaanaa. Walqulaami wiil, qulaam waa iska wiil, alqulaam wiilkii waa mid gooniyaad ka dhigta. Aljaariya addoontii, fiiri, mid gooniya, jaariya awal addoon o dhan ay ka dhexay. Ama gabadha, gabadha yarna waa la yidhaha jaariya, gabadha yartaana jaariya la yidhahda. Ha, gabadh kastoo yar markaasaa tidhi aljaariya gabadhii. Soo ma jeeda? Al marka laga shuba macrifo. Halkaasna qismiga afraada noogu dhammaaday oo macrifta ka mid ah. Waalqismu alkhaamis, qismiga shaneeya, alismu isimkii wey, alladii isimkii udiifa loo tiiriyey ilaa waaxidin mid oo min alarbacati afartii ka mid ah almutaqadimati soo hormartay, afartii soo hormartay isimkii loo idaafeeyo. Macnaha isim nakira ah as awal ahaa ayaa waxaa laga dhigin mudaaf, afartan mid ka mid aha mudaaf ileyhi u noqon. Khalaas, mudaafu ileyhigaasu macrifo ka hela, macrifuu noqona. Faktasaba isimka mudaafka ah waa ka kasbanah oo waa ka shaqaysanaa altacriifa macrifaynta min almudaaf ilayhi, mudaaf ilayhigu macrifada ka heli. Naxwu waxay leedahay qulaamik, naxwu qulaamik, ha addoonkaagii aad leedahay. Wa qulaam damiira loo idaafeyson, qulaam addoon iska ah awal fiiri, ama qulaam wiil iska dhig, wiil kasta qulaama la iska dhigi. Haye, waa la idaafeeyey qulaamika ale adiga wiilkaagi wey. Hadda wiil gooniya wey, waa macrifo wey, kaaftaasuu ka hela macrifnimada qulaamka.
Wa qulaami Maxamed, haddee Maxamed u idaafeen, ay qulaam waa mudaaf, Maxamed u idaafeen, mudaaf ileyhi ka dhig. Qulaami Maxamedin, Maxamed kan wiilkiisa. Wa qulaami hada rajuli, ninkan wiilkiisa. Wa qulaami ladii, ninkii, fiiri, wa qulaami ladii, ninkii wiilkiisii, zaarana na soo booqday amsi. Alladii waa ism mawsuul. Ism mawsuulta waa tii lagu yidhi waxa weeyaan jumle ka dambayday wax ku macrifayda. Hadda zaaranaadaas, jumladaas zaaranaa na soo booqday huwa ladiigu amsi shalay, jumladaasaa alladiida macrifada siinayda. Waxay alladiidu ku macrifowday waa zaaranaada ka dambayda. Saas u daba dhigaya, hamoodin hadal iska dheeraado meesha la iskaga qoray. Alladii macrifo noqon ma haddaan laga dabamarin jumladaas ama shubl jumlo. Iyo wa qulaamil ustaadi, macallinkii wiilkiisii. Alustaad, fiiri, wa qulaamil ustaadi, macallinkii wiilkiisii, macallinkii wiilkiisii. Fiiri, alustaad ashaasuu ku macrifoobay. Qulaamna maxay ku macrifowday? Mudaafuleyga oo ustaad ah ayay macrifanimada ka heshay. Haye, siday u kala macrifo badan yihiin shantan ayuu rabaa dana inuu kuu sheego. Wa acrafu haadihi lmacaarifi, macaariftan kan ugu macrifo badan, bacda lafdi ljalaala, magaca ilahay ka gadaal. Isaga magaca ilahay wax la macrifo eg ma leh. Macrifo waa wax la yaqaan, soo maaha? Allah hadde waa wax walba kan loogu oqoogiya. Marka xagga dhig, isaga magaca ilahay wax la macrifo eg ma lehe. Makhluuqaadka usoo laabo. Wa acrafu haadihi lmacaarifi, macaariftan kan ugu macrifo badan, bacda lafdi ljalaala, Allah wey lafduljalaala hadaad maqasho, Allah lafdiga ah ka gadaal waxaa ugu macrifo badan inta kale addamiiru. Damaa'irtuna say u kala macrifo badanta waa soo sheegnay: mutakalimka u macrifo badan, mukhaadabkaa ku xiga, ghaa'ibkaa ku xiga, uma alcalamu, calamkaa ku xiga, uma ismulishaarati, ismulishaara ku xiga, uma ismulmawsuuli, ismawsuula ku xiga, uma almuxallaa bial, ismka alla gelshaa ku xiga, uma almudaafu, kii loo idaafeeyey ilayhaa, intaas mid ka mida. Aye, walmudaafu marka midka mudaafka ah ilayhaa, kii loo idaafeeyey. Marka wuxuu ku yidhi midkii loo idaafeeyo afartan mid ka mid ah derajadiisu halkay tegi? Waa kan hadduu kuu sheega. Walmudaafu, isimkii loo idaafeeyo afartan mid ka mid a, ilaa waaxidin min alarbaca, kii loo idaafeeyo, fii rutbati lmudaaf ilayhi, kan loo idaafeeyo mudaaf ilayhiga asaga u noqday kaasuu ku derajiyey. Kii damiir loo kii calam loo idaafeeyo calamuu ku darajiya, kii ismu ishaara loo idaafeeya ismu ishaara ku darajiya, kii ism mawsuul loo idaafeeya ism mawsuul ku darajiya, kii ism al ku jirto loo idaafeeyan ism al ku jirto kula darajeegi. Haye, waxaa laga soo reebin ilalmudaafa, kii loo idaafeeyey maahane, ila damiiri, damiir, kii damiir loo idaafeeyey kaasuu kuma jiro, lama daraje ka damiirka. Fa inahu kan damiir loo idaafeeyey fii rutbati alcalami, calamku darajadiisuu jooga. Wallahu aclam. Halkaasna maxaa noogu dhammaaday? Macrifo. Annakiratu, nakiradii, haada kanu maxaluhaa, meeshaan waa meeshii looga hadlaayey. Halkaan nakiraan ka gelaynaa, ilaa macrifo iyo nakira isimku labadaas unbuu mid noqdaa, wax ka dhexeeya male. Wuxuu halkaan ka gelaynaa marka waxa weeyaan maxaa la yidhaha nakiro? Dhegayso siduu u qeexo. Qaala wuxuu yidhi musanifka Moxamed ibni Moxamed ibnu Daawuud Asinhaaji: wanakiratu, nakiro, kullusmin, isim dhammaantiis waaye, isimkaasoo shaa'icin ku faafa, fii jinsihi, jinsigiisa, isimkaasoo laa yaktasu, uusan gooni la noqon karin, bihi isimka waaxidun mid duuna aakhara, mid kale ka sokay. Nakiro sida uu u qeexay si ka fiican ma jirto. Isim nakiraa waxaa la yidhahdaa isimka markii lagu dhawaaqo jinsigiisu uusan kala xigin oo ka dhexeeya, kaasaa la yidhahdaa, oo mid jinsiga ka midku uusan la gooni noqon karin. Haye, mar kasta adiga macnahaas xifdi, fahan, khalaas. Nakiro meeshaad ku aragta waa garanay. Haye, wuxuu ku yidhi: waa nakiratu, nakiro, kullusmin, isim dhammaantiis waaye, isimkaasoo shaa'icin ku faafa, fii jinsi, jinsigiisa, isimkaasoo laa yaktasu, gooni uusan la noqon karin, waaxidun mid bicaynihi, waaxid gooniyuhu lama noqon karo, hal midu gooni lama noqon karo. Haye, laa yaktasu, uusan gooni la noqon karin bihi isimka waaxidun duuna aakhar, mid kale ka sokay. Haye, aan soo qaadana mathalan asagaa, laakiin mathalka keeni dooneen waxa weeya, laakiin mathalkiisa kanaan hadeeraan bal sii mithaalina mid kale. Rajul aan ka soo qaadano. Rajul wuxuu ka dhexeeya, sharxaan ku arki doonaahay, qof kasta oo rag ah oo qaangaar oh banu aadamka ka mid ah rajul aa la yidhaha. Qof gooniyahoo dhihi karaa rajul anaa la yidhaahe, magacaas anaa la gooniya ma jiro. Beledun haddii la yidhaha, beled, carab iyo cajabi meeshay qabtaa ku taalla magaala beled wey, magaaladii kastoo weyn. Fiiri, haye, meel kasta fiiri oy ku taalla waa beledun aa laleeyahy. Soo ma jeedid? Geed kastoo dhulka korkiisa ku yaalla, ha yaraad ha weynaadee, shajarun aa laleeyahy. Fiiri, shajarun magacaas ma kala xiga. Imra'atun aa laleeyahay, qof kasta oo mu'anafoo dhadigaho nebi aadanba ka soo farcantay imra'atun aa laleeyahy, ma kala xigaan. Waa kuwaasaan haddaad maqsho nakiro, waa magac marka lagu dhawaaqo jinsigiis uusan kala xigin. Adiga taas ka fiiri. Haye, Si kale uu soo dhaweyna, laakiin adiga sidaan horaa kuu fiican. Daabitkaas horeeto qof ibtidaa'iya wax u gaara male. Ha, midaan dambe hadda sheegaya inay adiga aad kusii wareerto maahane, midaan dambe waxba weyn kama fahmaydid. Marka hadhow uu naxwadu kuu baxdaa tan dambe wax ka fahmay, laakiin daabidka ugu fiican oo ugu faa'iidada badan waa midkaas hore oo ah nakire. Maxaa la yidhaah? Kullu smin shaa'icin fii jinsihi laa yaktasu bihi waaxidun duuna aakhar. Waa kaasa. Wa taqriibu haddii lasoo dhaweeyo, wuxuu ku yidhi kullu maa shay dhammaantiis weeye salaxa uu wanaagsanaado dukhuulul alifi walaami, al inay gasho caleyhi korkiisa. Waa ism kastoo alugeli karto. Ee ism ina alugeli karta iyo in kale ma kala garan karo qof ibtidaa'i. Waa midda la yaab kale, midaas oo ah isim alugeli karto qof carabiga u baxay unbaa kala garan kara isimkan alaa la geli karaa, kana lama geli karo. Laakiin qof iska cajabi awalba ahaa oo ibtidaa'iya al mid ku rabo waa ku qasba oo iskaga riixa asaga masaga kala yaqaan inuu gelayo in kale. Caliyu inta soo qaatuu leeya alcaliyu uu iska leeyay, maya, almuxamedu uu iska leeyay, isaga ma kala jecla. Marka taas ma fahmi karo qof ibtidaa'iya. Qofka ibtidaa'iga macnaha hadduuba maskaxdiisu shaqaynad uu fahmi karo midda hore. Kursiyu, kursi waxaa la yidhaha kursi kastoo lagu fadhiisto, meeshuu rab alwaax ka samaysnaado oo caag ha ka samaysnaado oo bira ka samay, kursi iska dhig, sariir iska dhig, midaad ku aragta meel soo ma jeed magacaas aan la kala xigin waa kaasoo nakiro. Markaasuu waa taqriib haddii lasoo dhaweeyo kullu maa shay dhammaantiis wey salaaxa uu wanaagsanaado dukhuulul alif walaam, al inay gasho caleyh korkiisa, naxwu alrajuli walfarasi. Intaan ashu gelino macnaha nakiraha wey ee ashu hadda markay gashay inuu macrifaya waad ogta. Rajul kasta waa macrif, waa nakiro. Rajul kasta waa nakiro. Al hadda markii la gasho alrajul la inuu macrifo waad soo ogaad. Alfaras haddii la yidhaha waa macrifo, laakiin asal faras miyaa la kala xigaa? Midka cajamigu haysto iyo midka carabtu haysato iyo midka muslim haysta iyo midka gaal haysta waa wada faras, lama kala xigo. Sharaxa dhegeyso, sharaxa aada u bayaanin. Wuxuu yidhi waaqulu waxaan leeyahay yidhi Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid: annakiratu nakiradu kullu smin isim dhammaantiis weeye. Annakiratu nakiro hiya nakiro kullu smin isim dhammaantiis weeye, isimkaasoo wudica loo dejiyo markay carabu dejinayday, laa liyakhusa inuu gooni yeelo maya waaxidan mid bicaynihi, mid cayntiis in lagu gooni yeelo loomaba dejinba. Kullu smin isim dhammaantiis way wudica la dejiyey, laa liyakhusa inuu gooni yeelo looma dejin waaxidan mid bicaynihi daatadiisa, min bayni afraadi jinsihi isimkaas jinsigiisa. Haddii lagu yidhaha rajul, jinsi waxa waa wax kastoo rag oo banu aadam. Haddii la yidhaha imra'atun, jinsi waxa u ah waxa weeyaan mu'anaf kasta oo nebi Aadan kasoo farcantay. Haddii sariir la yidhaha, haddii sariir kastoo lagu seexdo waxay rabtaa ka samaysnaatee waa jinsigeedii. Marka min bayni afraadi jinsihi, isimkaas jinsigiisa afraaddiisa inuu ka gooni yeelo looma dejin. Bal iska badaaya, xaal loo dejiyey? Bal iska badaaya, waxaa soo qadarataa wudica isimkan waa la dejiyey. Maxaa loo dejiyey? Liyasluxa inuu u suubado idlaaquhu in lagu idlaaqo lagu sii daayo calaa kulli waaxidin mid kasta calaa sabiililbedeli, si bedel ah. Calaa sabiil bedel muxuu ula jeedaa? Rajul haddii la yidhahdo dadkoo dhan hal mara rajul maaha. Rajul waa hal nin. Fiiri, rajul haddii la yidhi ragoo dhan hal mara ku dhici me, laakiin lama kala xigo. Oo calaa sabiil bedel waa maxay? Hadda masalan Caliyaa kuu yimid, waxaa leedahay jaaanii rajulu, ninaa ii yimid. Ka bedelo, berri waxaa ku yimid Ciise, waxaa leedahay jaaanii rajulu, ninaa ii yimid. Saa dambe Cabdiraxmaana kuu yimid, waxaa leedahay jaaanii rajulu, ninaa ii yimid. Maalinta ka dambayda waxaa ku yimid Cumar, waxaa leedahay jaaanii rajul. Qof kasta rajul in loo isticmaalo waa usuubada, saas weye. Waaye bal iskaba daayo, wudica isimka waa la dejiyey, soo qadaro, liyasluxa inuu u suubato itlaaquhu sii dayntiisa calaa kulli waaxidin mid kasta lagu itlaaqo calaa sabiili bedel. Calaa sabiil bedelna waa saas, naxwu rajulin nin iyo wamra'atin dumar, qof ah, qof dumara. Fa ina lawala mid kaloo rajul ah yasixu waxaa ansaxaa idlaaquhu in lagu itlaaqo lagu sii daayo calaa kulli dakarin mid kastoo lab ah baaliqin qaangaar ah oo min bani aadam ka mid a. Mid kasta oo labba ah oo qaangaar aho banu aadamka ka mid ah rajul waa dhihi kartaa, mid midaad u dhehe. Haye, wathani midka labaadna yasixu waxaa ansaxaya itlaaqu in lagu itlaaqo calaa kulli unthaa mid kastoo dhadig ah baaliqatin oo qaangaar ah oo min bani aadam ka mid a. Mid kasta oo qaangaar oo banu aadam ka mid a imra'atun aad leedahay. Gabadha yar tasqiirka imraa iyada lama yidhahdo, binti waayo. Soo ma jeedid? Halkaas war calaamadii ugu caansaneed oo lagu garan karaa waa midaas. Haye, tii kaleeto uu sheegay matniga oo heed haddana waa lagu gartaa taqriibka uu ku tilmaamay, anuu taqriib uma arkee, taasuu raba halkan in shaarixu kugu sheego. Wuxuu ku yidhi wa calaamatu nakirati, nakirada calaamadeeda an tasluxa waa inay u suubato lian tadkhula inay gasho caleyha korkeeda al. Nakira waxaa lagu yaqaanaa ku yidhi waa inay u suubato alo inay gasho, maaha inay ku jirto. Haday ku jirto waa macrifu noqona, laakiin waa inay geli karto wey. Isim alu geli karto waa inuu noqdo. Ko Iyo wa tu'ahira inay ku saamaydo fiihaa nakiradaas atacriifa macrifayn. Markay gashana macrifo waa inay ka dhigi karto. Naxwu rajulin oo kale wey, oo waxaa jira asmaa hadhow marka kutubaha waaweyn aan tagna insha Allah waa loogu tegi doonaahe, oo kawaakibka iyo meelahaase waxa weeyaan asmaa waxaa jirta ashu gasho laakiin aysan wax macrifaa u faa'iideyn. Oo waa maxay? Ism awal awalba calam ahaa wey, awal waa macrifo ahaa, sida Fadli ninka la yidhaha, Xaaris ninka la yidhaha, Cabaas ninka la yidhaha, Xasan ninka la yidhaha, awalba calama macrifu ahaa. Carabiga waa larka iyadoo al ku jirto Alxaarisi, Alfadli iyo Alcabaas iyo Alxasan iyo Alyaziid iyo marka waa zaaida la yidhaha, ashaas waxba ma faa'iideydo. Laakiin isimka nakirada ah markay gasho macrifay u faa'iideyn. Saasuu ula jeedaa wa tu'athira waa inay ku saamaydo fiihaa waxa weeyaan nakirada atacriifa macrifayn. Wuxuu ka ixtiraysaa isim alu geli karto lakiin aysan macrifo u faa'iideynin oo awalba macrifo iska ahaa. Naxwu nakiradii mithaalin rajulin oo kale weeye. Fa inahu yasixu waxa ansaxaya dukuulu al inay gasho caley korkiisa oo wa tu'athiru ay ku saamaydo fii dhexdiisa atacriifa macrifayn. Fataqul waxaa leedahay alrajul aada leedahay. Wakadalika sidaasoo kale ghulaam ah wiil, iyo wa jaariyatin gabar, iyo wa sabiyin saqiir, iyo wa fataatin gabar yar, iyo wa mucallimin. Fa inaka adiga taqul waxaa leedahay kulligood waa wada nakiro. Dii qulaam la yidhi wiil oo dhan ma kala xog, jaariyatan gabar yar ma kala xigto, sabiyin saqiir wiil yaroo saqiira, fataatin gabar yar ma kala xigaan. Mucallim mid kastoo dadka wax bara, hadduu xataa midka sixirka badan mucallima la yihahda, midka qur-aanka kalaamka ale dadka barana mucallima la yihahda. Carabiga qof wax bara dadka wey mucallim. Fiiri, lama kala xigo. Marka asmaadaas dhan alaa geli karta. Fa inaka adiga taqul waxaad dhihi kartaa alqulaam, aljaariya, alsabi, alfataat, almucallim ayaad dhihi kartaa. Kulligood sidaas ayaad u adeegsan kartaa. Tamriin layli dac dhiguu ku yidhi kulla asmin isim kasta oo min al asmaa asmaada ka mid a, asmaada alaatiyati imaanaysa, fii halaati jumalin saddex jumlo geli. Halkaan aan iska joojino. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, w sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.